Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle, Saleebaan Cabdi Xuseen Axmed, oo wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Kalsan TV, ayaa baaq nabadeed u diray beelihii muddooyinkii dambe ku dagaalamayay dagaalka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Isimadii iyo waxgaradkii ka qayb galay sidii nabadeyn loo dhex dhigi lahaa labada bilood ee ku sugan deegaanka Ceelafweyn ayuu sidoo kale gudoomiyuhu hambalyo iyo bogaadin u diray. Geesta kale waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diray dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan isla markaana kala dhex galay labadii beelood ee muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga.
Waxaan saaka halkan rabaa inaan baaq uga diro nabadeed beelaha walaalaha ah ee Ceelafweyn ku dagaalamaya oo dagaalkoodu soo noqnoqday, anoo ku hadlaya magaca guud ahaan gobolkan Buuhoodle. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo sida macno darrada ah isugu dhimanaya. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Haddaa maanta heshiin weydaan, berri baa heshiinaysaan idinka oo khasaare ka badan iyo rag ka badan oo la jeclaa dhintay. Waxaa idinkula talin lahaa maanta, walaalayaalow, heshiiya, nabadda qaata. Ragga nabad baa dhaqda. Colaadii waxay leedahay Soomaaliya waa ka dharagsan tahay. Waxaa idinkula talin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad in aa u hoggaansantaan waxgaradka, madax dhaqameedka, dowladda oo iyagu nabaddiina jecel. Dowladda iyo madax dhaqameedka iyo ummaddan idiin soo gurmatay idinkay noloshiina doonaya, wax idinka rabaan ma leh. Waxaan idinkula talin lahaa oo af dheer iyo cod dheer idinku sheegayaa, cod dheer idinku sheegayaa, maqla dadkaas oo nabadda qaata. Iyadaa idiin wanaagsan, iyadaa akhriya adduunba idiin fiican. Sabaalkan inaan uga mahad celiyo ciidamada qaranka oo runtii, allahuma salli calaa Maxamed, xoog badan iyo juhdi geliyey si labada beelood aanay colaadooda halkaa u dhaafin. Waa waajib qaran oo saaran. Waan u hambaleynayaa ciidanka qaranka iyo xukuumadda oo si fiican oo mugli oo miisaan leh uga qayb qaadatay hawshaa daminta colaadda Ceelafweyn. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa xil saaraa oo la gutay. Waxaan odhan lahaa sii wada. Dadka shacabka oo dagaalamayna waxaan leeyahay dowladdiina iyo dadkiina u hoggaansama. Dowlad la-aan mushkilad bay leedahay, jabhadnimo dhibaatay leedahay. Wala jabhadnimo annagaa soo marray, waxa weeye dhibkeeda iyo mushkiladeeda waa naqaanaa. Anu waxaan ahaa jabhaddii SC yaan ka mid ahaa. Jabhad waxay tahay waa aqaanaa oo waa garanaynaa oo wax ka soo kordhaa ma jiraan. Dowladdiina wixii aad tabanaysaan kala hadla, dadkiina kala hadla. Waa qolada jabhadda ah oo iminka qoriga sidata oo meelaha ordaysaan sheegaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, war dadkiina u tura oo deegaankiina u tura oo nabad baa dhaqda dadka iyo deegaanka. Taasaan anigu idinkula talin lahaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.